Wafdi uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee gaaray magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti ayaa halkaasi waxaa si diran ugu soo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed iyo xubno ka tirsan dowladaasi. Ra-iisul wasaare Xamse oo booqasho rasmi ah oo 3 cishaha qaadan doonta ku joogi doona dalka Jabuuti ayaa inta uu joogo halkaasi wuxuu kulamo ku saabsan xujinta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan uu la yeelan doonaa madaxda Jabuuti iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Safarkan ayaa yimid ka gadaal markii casuumaad oo usoo diray ra-iisul wasaare Xamse ra-iisul wasaaraha Jabuuti Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, sida lagu sheegay qoraal lagu daabacay barta Facebook uu ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale safarkan ayaa ka dhigan safarkii saddexaad oo ra-iisul wasaare Xamse dalka dibadiisa uga baxo tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaarenimo ee Soomaaliya. Safarka ugu horreeyay ayuu ku tagay ra-iisul wasaare Xamse dalka Tunisiya, halkaas oo kaga qayb galay shir u dhexeeyey waa dowladda Jabaan iyo weliba dowladaha Afrika, kaasoo looga hadlayay horumarinta Afrika. Safarka labaad ayuu ku tagay dalka Itoobiya, halkaas uu kaga qayb galay shirka Tana Forum oo amniga Afrika iyo caqabadaha ku gadaaman looga hadlayay, halka safarka maantana uu ka dhigan yahay safarkiisa saddexaad oo ku tagay dalka Jabuuti.